Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdilaahi Cismaan. Waxaan ka raali gelinayaa dhammaan ardayda ku xidhan channelka muddadii dheereed ee aan kala maqnayn, taas oo ku dhowaad hal sana ah. Waxaana sabab u ahayd mashquul iyo inaan haleel u waayay inaan cashar soo diyaariyo, kadibna aan soo geliyo channelka, maxaa yeelay qorista, duubista, edit garaynta ama tafatiridu waxay qaadataa waqti aada u fara badan. Haddaba sababta ugu weyn ee ka dambeysa videogan maanta aan soo geliyey waa inaan kuugu bishaareeyey inaan dib u bilaabay casharadii ka bixi jiray channelka. Weliba waxa aan soo gelin doonaa casharadii grammarka oo ay weheliyaan qeybaha kale ee luuqadda sida vocabulary-ga. Waxa aan bilaabi doonaa grammarkii, inagoo ka bilaabi doona baseka ama what's the grammar. Waxaanan gaadhsiin doonaa ilaa heer sare oo advance, ilaa advance ayaan gaadhsiin doonaa. Dhanka vocabulary-ga waxaan soo gelin doonaa kelmadaha loogu isticmaalka badan yahay ee loo yaqaan daily use vocabulary, iyo weliba waxaa kaloo aan soo gelin doonaa daily use phrases ama weedhaha loogu isticmaalka badan yahay maalin walba ama maalin walba la isticmaalo, iyo weliba cashar kale oo dheeraad ah. Haddaba waa inaad si fiican ula socotaa kana faa'iidaysataa. Waxaa keliya adiga laga rabaa waa inaad share iyo subscribe dhahdo, ugu yaraan bal hal qof in aad gaarsiiso oo asxaabtaada, si ay iyaguna uga faa'iidaystaan.
Articles. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa articleska. Waxaynu ka istaagi doonaa laba dhan: maxay yihiin articlesku, maxaa loo isticmaalaa iyo sida loo isticmaalaa. Maxay yihiin articlesku iyo sidee loo isticmaalaa? Labadaa qodob baynu eegi doonaa. A iyo an iyo the are called the articles. A iyo an iyo the ayaa articles ah. The articles, articleskuna are kind of adjectives, waa qayb sifada ka mid ah. They show us, waxay inagayna tusaan, if the noun, haddii magaca, is known, la garanayo, or unknown, aan la garanayn, singular, uu keliya yahay, or plural, ama uu jamac yahay. Keliya waxay sifadu inoo sifadu sheegi jirtay, waxay wax ka sheegi jirtay noun ama pronoun. Articleskuna haddaba nounka ayay kuu sheegayaan in mid la
School waa tan, is auxiliary verbkan xagga hore keenay. She-dii waa tan, going waa tan oo go ing la raaciyey oo verbka laga dhigayo present continuous line. Objectkii oo school. She going to school? Schoolka miyay tegaysaa? Calaamad su-aal noo tala socota. Haddaba xasuusnow, he iyo she iyo it iyo wixii singular ah, tusaale ahaan Xasan oo kale, waxaa lagu darayaa is. Wixii singular ah iyo he, she, it waxaa lagu darayaa is baa lagu darayaa. They, we, you iyo wixii jamaca, tusaale ahaan inama oo kale, boys oo kale, waxaa lagu darayaa are baa lagu daraya iyagana. I-na keliyaed waxay iska qaadataa am bay iska qaadataa. He, she, it iyo singular noun. Singular noun maxaa noqon karaa? Boy baa noqon karaa, is baa lagu darayaa. They, we, you iyo wixii plural ah ee jamaca are baa lagu darayaa. I-na keliyeed maxay qaadataa? Am bay qaadataa. Adverb of timeku waa sumadda ugu muhiimsan ee lagu garto tenseku waxa uu yahay, inuu present continuous yahay, inuu simple present yahay, simple future, waa waxa lagu garto. Haddaba adverb of time walba oo tense leeyahay waxay kuu go'aamin doonaan tenseku waxa uu yahay. Now, hadda, waaba imika. At moment waa hadda. This time, at present waa adverb of timeka ama waa waxa lagu garanayo present continuous tense, waa sumadiisa, sumadda laga garanayo tensesyada kale uu kaga duwan yahay, and etc iyo wixii lamid ah. Rules.